السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii koobnaa ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda nambarkeedu yahay 65 ee Suurat Al Acraaf, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeegu oo yahay 87 ee Suurat Al Acraaf, waana maqradii sideedaad ee juskii sideedaad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wailaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. Waxaynu ku guda jirnaa qisas ambiyaagii ku soo arooray Suurat Al Acraaf. Qisadii u horeysana waxay ahayd qisadii Nebi Nuux. Iminkana qisooyin dhowr ah ayaa maqrada oo dhan ama darsigeena maanta oo dhan uu ku saabsan yahay. Waxa ugu horeysa qisada qowmu Huud, ree Caad ayaa ugu horeysa. Caad waxay ahayd qabiiladii ama qoomkii ku xigay Nebiyullaahi Nuux. Qoomkaasi Ilaahay wuxuu siiyey awood, quwa badan ayuu siiyey, awood fara badan ayuu siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaa mufasiriinta qaarkood ay yidhaahdaan ka ugu yari wuxuu ahaa 60 dhudhun, ka ugu weynna wuxuu ahaa 100 dhudhun. Laakiin qowlkaasi waa qowl runtii baciid ah, waayo Nebiyullaahi Aadam ayaa 60 dhudhun ahaa. Marka dadku inay hoos u sii socdaan ayay tilmaamaan markaas mu'arikhiintu, wallaahu aclam. Laakiin Qur-aanku wuxuu tilmaamay in nimankaasi ahaayeen qoom aada u awood badan, lam yukhlaq mithluha fi lbilaad ayuu Qur-aanku ka cabiray, weligood iyaga wax lamid a inaan arlada Alle lagu abuurin. Waxayna markaa laakiin way kibreen oo waxay dhaheen man ashaddu mina quwa. Ilaahayna markaa u halaagay. Aayadahana waynu ku arki doonaa. Meesha ay deganaayeenna waxay ahayd meesha la yidhaahdo Al Axqaaf, oo ah dhul ciid ah oo ku taalla Xadramowd agagaarkiisa. Waxaan iminka la yidhahdaa Rubucal Khaali. Markaa halkaa ayay markaa ay deganaayeen, Yaman ayay deganaayeen, Xadramowd ayay deganaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ilaa caadin, ay wa arsalnaa waxaan u dirnay, ilaa caadin qowm Caad waxaan u dirnay, ree Caad waxaan u dirnay, akhaahum walaalkood, Huudan, Huud baan u dirnay, Nebiyallaahi Huud. Qaala wuxuu ku yidhi Nebiyallaahi Huud: yaa qowmi, qowmkayow, icbudu llaha, alla caabuda, maa lakum idiinma ahaanin, min ilaahin ilaah la caabudo, hayruhu oon alla ahayn, afalaa tattaquun, war miyaydaan isjirayn, miyaydan cadaabka Ilaahay iska ilaalinayn? Haddaad qaadataan xaqa, cadaabka Ilaahay waad ka badbaadaysaan, haddaad qaadan weydaanna marka cadaab ayuu Ilaahay idinku cadaabi. Sida awgeed ayay ambiyadu, waan arki doonaa dhammaantood, towxiidka ayay ka bilaabeen dacwadooda. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u, kuwii horseedka ahaa, madaxdii, nimankii odayaashii akhyaarta ahaa ayaa waxay yidhahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay. Qaala waxay yidhahdeen almala'u, kuwii horseedka akhyaarta ahaa, odayaashii, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qoomkiisa ka mid ah, innaa annagu naraaka waxaan ku aragnay Huudow fii safaahatin, caqli fudayd dhexdii ayaan ku aragnaa, qof caqli fudud ayaanu ku aragnaa. Innaa naraaka waxaan ku aragnaa, fii safaahatin, caqli fudayd ayaan kugu aragnaa, oo wa innaa anaguna lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Markii uu yidhi Ilaahay keliga caabuda ayay yidhaahdeen war caqli maaha waxaasi, waxaad wadaa waa caqli fudayde, wixii aabbayaashii aan ka dhaxalnay inaan ka tagno oo aan ilaah keliya hata caabudno, towxiidkii bay diideen. Markaasay yidhaahdeen inaad been sheegayso ayaan u malaynaynaa. Qaala wuxuu yidhi Huud: yaa qowmi, qoomkayow, laysa bii safaahatun, aniga iguma sugna.
Wax caqli fudayd ah. Walaakinii, hase yeeshee, rasuulun, rasuul baan ahay, min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ama uunka rabbigoodu au soo diray oo xaggiisa ka socda. Ubaliqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa wixii au Ilaahay i faray oo ah risaalaati Rabbii, fariimaha Rabbigay. Wa ana aniguna lakum, idinka waxaan idiin ahay naasixun, min idiin nasteexaynayo, daacadiin ah, idiin nasteexaynaya wax aan idin farayo, amiinun, oo ah markaa mid oo la aaminay, mid la aaminay ah oo waxna aanan ku siyaadinin, waxna aanan ka dhimaynin. Hadalkiisii ayuu sii wataa Nabiyullaahi Huud. Wuxuu yidhi: Aw cajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimiday, dikrun, waano, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa inay idinka timiday waano, calaa rajulin, nin dushii, minkum, idinka idinka mida, liyundirakum, si au idinku digo, liyundirakum, si au idinku digo, haa, oo cadaab Alle subxaanahu watacaala au idinka digo. Haa, waxaa Ilaahay au idiin soo diray nin aad taqaaniin, isku aftihiin, idinka idinka mida, si au idinka diga cadaab Alle. Wuxuu leeyahay markaa Nabiyullaahi Huud: wadkuruu, xusa, id waqti jacalakum, au idinka dhigay Rabbigiin, khulafaa'a, kuwo khaliifi ah oo dhulka maamulkiisa la idiin dhiibay, si Ilaahay au idiin eego sida aad samaysaan. Markaa wadkuruu, xusa, id jacalakum, waqti au idinka dhigay Rabbigiin, khulafaa'a, kuwo khaliifi ah oo dhulka Alla idiin dhiibay, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii ka bacdigii, wasaadakum, au idiin siyaadiyey Alle, fi lkhalqi, yacni waxaad kalood xustaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu idiin siyaadiyey abuurka dhex, fi lkhalqi, abuurka dhexdiisa, bastatan, fidsanaan xagga awoodda ah, oo Ilaahay nimankaa wuxuu siiyey jidh dhis, jidh waaweyn iyo awood iyo quwa ayuu siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Haa, oo saanu soo sheegnay, markay weynidoodu marka ay ka yaabeen kibirkoodii, ay yidhaahdeen: man ashaddu mina quwa? Haa, miyayna ogeyn Allihii abuuray inuu ka awood badan yahay? Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fadkuruu, xusa. Haa, markaa Nabiyullaahi Huud ayaa ku yidhi: fadkuruu, xusa, aalaa Allaahi, Alle nicmadihiisa. Haddaad Qur-aanka meel walba ku aragto, meel kastoo ku aragto, aalaa waa nicmooyin weeyaan. Aalaa Allaahi, Alle nicmooyinkiisa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Sidaa markuu ku yidhi ayay qoomkiisi waxay ku yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timiday Huudow, linacbuda, inaan caabudno, Allaha, Alle, waxdahu, keligii, wanadara, oon ka tagno, maa kaana, wixii, yacbudu, ay caabudi jireen, yacni ilaahyadii ay caabudi jireen, aabaa'unaa, aabbayaashayo. Fa'tinaa, noola imo oo noo keen, bimaa tacidunaa, waxa aad noogu yabo hayseed noogu hanjabayso, cadaabka aad noogu hanjabayseed noogu yabo hayso noogu yeedh, in kunta, haddaad tahay, min assaadiqiina, kuwa runta sheegaad ka mid tahay. Qaala, wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Huud: qad waqaca, wuu dhacay, calaykum, korkiina waxaa ku dhacay, ha, cadaab, qad waqaca, wuu dhacay, calaykum, korkiina, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa isagoo ka ahaaday. Maxaa dhacay? Rijsun, cadaab, waqadabun, iyo cadhoon. Markay ku yidhaahdeen noo keen cadaabkii Alle, ayuu yidhi: waxa idinku waajib noqday oo xaq idinku noqday Alle subxaanahu watacaala cadhadiis, cadaabkiisii iyo cadhadiisii. Qaala, wuxuu yihi Huud: qad waqaca, waxaa dhacay, calaykum, korkiina, haa, rijsun, cadaab, waqadabun, iyo cadho, min rabbikum, oo rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacaan aad samaytumuuha, aada magacowdeen, antum idinku, wa aabaa'ukum, iyo aabayaashiin. Ma waxaad igula doodaysaan magacaan asnaam idinku magacaanta aada u bixiseen idinka iyo aabayaashiin? Maa nazala Allahu, Ilaahay kuma soo dejin, biha, asnaamta, min sultaanin, xujo lagu caabudo kumuu soo dejinin. Fantadiruu, suga, inii anigu, macakum, maciina waxaan ahay, min almuntadiriina, kuwa suga ayaan ahay, ayuu leey subxaanahu watacaala, inta cadaabkaasi dhacaya, waana cadaab dhacaya laa maxaala lah. Alle wuxuu leeyay: fa anjaynaahu, waan badbaadinay, Nebiyullaahi Huud, waaladiina macahu, iyo kuwii la jiray isaga, waan badbaadinay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ee mu'miniinta ahaa. Maxaanu ku badbaadinay? Biraxmati mina, naxariis xaggayaga ka ahaatay. Waqatacnaa, waan goynay, daabira aladiina, kuwii kii ugu dambeeyey, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyaga. Waa inagii suurat Ancaamna kusoo marnay daabira aladiina, yacni marka ka u dambeeya la cadaabo, macnaha kii dhexe iyo kii hore iyo dhammaan cadaabkii uu caam yeelay. Wamaa kaanuu, may ahaanin kuwaasi, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeya. Allah subxaanahu watacaala halkana waxaa laga gudagalayaa qisadii saddexaad oo qisadii markaas reer Thamuud ah. Reer Thamuudna qisadooda oo koobani sidan bay ahayd. Reer Thamuud Ilaahay wuxuu u diray Nebiyullaahi Saalix. Haa, dhulkooduna waa la yaqaanaa oo waa bilaada Xijir, waxay u dhaxaysaa Xijaaz iyo Shaam, Tabuuk iyo Shaam ayay markaa u dhaxaysaa. Haa, nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu maray markii uu ghaswa Tabuuk kusii socday. Markuu maray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi au dhulkoodii au sii maray, magacoodana iminka waxaa la yidhahaa Madaa'in Saalix ayaa iminka la yidhaahdaa. Madaa'in Saalix markuu rasuulku maray sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi, wuxuu amray saxaabadii marka ay galayaan arladan, waa arladii lagu cadaabay reer Thamuud ah, inay galaan iyagoo ooya. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wejigiisii, madaxiisii ayuu markaa daday. Hal rasuulkuna saxaabada wuxuu ku yidhi, meel halkaa iyo meelaha lagu cadaabay ummadihii horeba marka aad maraysaan gala idinkoo markaa madaxa idinkoo markaa ooyaya gala buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, si cadaabkii loo cadaabay oo kale auna idinku dhicin. Marka reer Thamuud Saalax markii loo soo diray ayay waxay yidhaahdeen mucjiso noo soo saar. Markaasay yidhaahdeen dhagaxa waxaad nooga soo saartaa hal ka soo saar hashaasi iyadoo markaa rimaygii u dhammaaday oo sadkeedii oo buuxsatay oo markaa dhalaysa nooga soo saar. Waxay yidhahdeen Saalaxu hash dhagaxa nooga soo saar hal sadkeedii buuxsatay, marka ay ka soo baxdana markaa ha dhasho. Markaasaa lagu yidhi haddii aan liinii soo saaro ma rumaynaysaan? Markaasay yidhaahaan haa. Ilaahay markaa oo dhagaxii ayuu Nebi Saalax Ilaahay baryay, dhagaxiiba waxaa ka soo baxday hal, hashii baa dhashay. Qaarkoodna way rumeeyeen, qaarkoodna way ku gaaloobeen, laakiin hashii ayaa mucjiso ku noqotayoo hashii ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala lagu yidhi la faray, hashani maalinna ceelkiina iyadaa ka cabaysa, maalina idinkaa ka cabaya, kalkeedana u daaya, iyadana ammaan siiya. Maalinta ay iyadu cabaysana caanaha ayaad ka maalaysiin. Waxa kaloo ay mufasiriintu yidhaahdaan hadduu mid kamidii au biyo siiyo, inta au biyo siiye caana siinaysa, laakiin daahirka Qur-aanka ayuu hadalkaasi kasoo horjeedaa. Idan markaa nimankani sanay ahaayeen, way beeniyeen, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu markaa ciqaabay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkood, Saalixan, Saalix ahaa, Nebiyullaahi Saalix. Qaala, wuxuu ku yidhi, yaa qowmi, qoomkow, icbuduu, caabuda, Allaha Alle, maa lakum, idiima ahaanin, min ilaahin, ilaah la caabudo, hayruhu, Alle hayrkiya. Qad jaa'atkum, waxa idiin timiday, bayinatun, xujo cad, min rabbikum, oo rabbigiina xaggiisa ka timiday. Haadihi tani naaqatullaahi, waa Alle hashii Alle Ilaahay weeye. Aayatan, astaan ayay idinka idiin tahay, aayad aday i tahay, lakum, idinka. Haadihi tani naaqatullaahi, waa hashii Alle. Haa, lakum, idinka waxay idiin tahay aayatan, aayad ayay idiin tahay, ama aayatan xaal ay idiin tahay, lakum, idinka aayad markaa ay idiin tahay. Fadaruuhaa, ka taga, ta'kul, ha cunto, fii ardillaahi, arlada Alle dhexdiisa ha daaqdo, oo hasha iyo arladaba Ilaahay baa leh. Walaa tamasuuha, ha ku taabsanina, bisuu'in, wax xumaan ah, faya'khudakum, uu idin qabto, ama uu idin qabto markaa idinka haddaad ku taabsataan xumaan, cadaabun, cadaab, aliimun, wax xanuujiya. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku yidhi markaa wadkuruu, xusa, id waqti jacalakum, au idinka yeelay Rabbigiin, khulafaa'a, kuwa khaliifyo ah Oo dhulka maamulkiisa Ilaahay au idiin dhiibay, min bacdi Caadin, Caad, qowmu Caad ka bacdigood, yacni Caad kadib. Wabawa'akum, wadkuruu xusa, id waqti jacalakum au idinka yeelay Rabbigiin khulafaa, kuwa khaliifya ah oo dhulka maamulkiisa Ilaahay idiin dhiibay, min bacdi Caadin, Caad ka bacdigeed. Wabawa'akum au idin dejiyey, fil ardi, arlada dhexdeeda, tattakhiduuna, idinkoo ka samaysanaya, min suhuulihaa, dhulka bannaanadiisa, yacni dhulka qeybtiisa bannaan, haa, qusuuran, daaro, qasriya idinkoo ka samaysanaya. Watanxituuna, iyo idinkoo markaa ka qoranaya, aljibaala, yani xaalad ka qoranaysaan, aljibaala, buuraha, buyuutan, xaal ay guryo yihiin, ama watanxituuna, aad ka qoranaysaan, aljibaala, buuraha, buyuutan, guryo aad gashaan. Haa, oo waxaa la yidhaha waqtiyada qabobahana waxay geli jireen guryaha ay ka samaysteen buuraha, waqtiyada kuleylahana waxay geli jireen daaraha ay ku lahaayeen arlada banaankeeda. Alle wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi: fadkuruu xusa aalaa Allaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa, walaa tacthaw, hana ku kharibina oo ha ku bi'inina, fil ardi, arlada, mufsidiina, idinkoo fasahaadinaya. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u, odayaashii horseedka ahaa ee akhyaarta ee madaxda ahaa, alladiina kuwaasoo istakbaruu, iskibriyey oo santaagay, haa, oo cibaadada Alla diiday, min qowmihi, oo iyaga isaga markaa iska weynaysiiyey, min qowmihi, qoomkiisa ka mid ahaa, liladiina kuwii bay ku yidhaahdeen istudcifuu, la taag daraystay, waa kuwii markaa la taag daraystay ee masaakiinta ahaa, liman aamana, oo ka mid ah kuwii markaa rumeeyey ee Saalix. Qaala waxay kuna almala-u, odayaashii, ashraaftii, yani saadadii, madaxdii, aladiina kuwaasoo istakbaruu, iskibriyey, min qowmihi, oo qoomkiisa ka mid ah, liladiina kuwii bay ku yidhahdeen istudcifuu, la taag daraystay, oo liman aamana ka mid ah kuwii rumeeyey, minhum, iyaga ka mid ah, kuwii liman aamana, kuwii rumeeyey Saalax oo Nabiyullaahi Saalax, minhum, oo iyaga ka mid ah, waxay ku yidhahdeen: ataclamuuna, ma ogtihiin, anna Saalixan, Saalax, mursalun, inuu yahay mid laga soo diray, min Rabbii, xagga Rabbigii? Sanay ugu jawaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: inaan ognahay inuu rasuul yahay iskaba dhaafe, innaa anagu bimaa ursila, wixii lala soo diray, bihi isaga, shayga isaga lala soo diray, mu'miniina, kuwii rumaynaya, mu'miniina, kuwa rumeeyaan nahay. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istakbaruu, iskibriyey, innaa anagu biladii kii aamantum aada rumaysiin bihi isaga, innaa anagu biladii kii aamantum aada rumayseen bihi isaga kaafiruuna, kuwa ku gaaloobaya ayaa nahay, kuwa ku gaaloobay ayaa nahay. Facaqaruu naaqata, way boqnagooyeen hashii oo way dileen. Wacatow, way xadgudbeen, can amri rabbihim, rabbigii arrinkii waxay ka xadgudbeen, way ku xadgudbeen, can amri rabbihim, amarkii Rabbigood ee ahaa hashaa ha ku taabsanina wax dhib ah ee iska daaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalaxow, i'tinaa, noola kaalay, bima, oo noo keen oo noola imo, bimaa tacidunaa, waxaad noogu yaboohayseed noogu hanjabayso, in kunta, haddaad tahay, min almursaliina, kuwa mursaliinta haddaad ka mid tahay. Waatan marka cadaabkaani baa qabsaday. Fa akhadathum, waxaa qabsaday, alrajfatu, qayladii gilgishay ayaa qabsatay, oo nimankaa waxa ku dhacay gilgilid adag, arladii ayaa la gilgilay. Fa akhadathum, waxaa qabsatay, alrajfatu, tii gilgilaysay, yacni qayladii gilgishay ayaa qabsatay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, fa asbaxuu, waxay ahaadeenoo noqdeen, fii daarihim, guryahoodii, daarahoogii, jaathimiina, kuwo jilbaha iyo wejiyada u dhacay oo daatay. Haa, oo waxa weeyaan culimadu waxay leeyiin lam yanja minhu ah, qof cidna kama badbaadin kuwii gaalada ahaa, Ilaahay wada cadaabay. Fatawalla canhum, ha uu ka jeestay markaa, fatawallaa, uu ka jeestay, canhum, fatawallaa, uu ka jeestay Nabiyullaahi Saalix, canhum, xaggooda. Wa qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, qoomkayow, laqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisa, fariintiisa, wanasaxtu, waan idiin naseexeeyey, lakum, idinka, walaakin, hase yeeshee, Laa tuxibuuna, ma jeclidina, annaasixiina, kuwa idiin nasteexiya. Sidaa weeyaan, dadku ka dhex qayliya, khayrka u sheegaya ma aqbalaan, laakiin sharka ayay yeelaan. Waluutan, haa, halkana waa qisadii Nebi Luut ayaa markaas la galayaa. Qoomu Luutna, Luut horta waxaa la yidhaha waa Nebi Ibraahim walaalkii ayaa dhalo, Nebi Ibraahim ayaa adeer u ahaa. Markii Nebi Ibraahim uu ka badbaaday cadaabka, fa aamana lahu Luut waatii ahayd, intuu rumeeyey Ibraahim ayuu la soo haajiray Nebi Ibraahim. Ilaahay markaa wuxuu u diray qowm markaa la yidhaahdo Saduun, qolo la yidhaah ayuu u diray. Haa, markaa nimankani waxay lahaayeen dhaqan xun, ragga ayaa ragga u tegi jiray oo wax ka dooni jiray, dhaqankaa xun ayay markaa lahaayeen. Ilaahay markaa Nebiyullaahi Luutna arrinkaas ayuu ku inkiray. Haa, markaa wuxuu yihi waluutan wa arsalnaa, waxaan u dirnay Luutan, Nebiyullaahi Luut, haa, ayaan u dirnay. Id goor markaas qoom ka mid maahayn, id goor qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoomkii isaga loo diray, qoomkiisii loo diray, ata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan, alfaaxishata, tii foosha xumayd, maa sabaqakum, ouna idinka hormarin, bihaa, taa foosha xun le, min axadin, mid ka mida, min axadin, cid, min axadin min alcaalamiin, cid dad ka mida. Waluutan waxaan dirnay Luut, waluutan waxaan dirnay Luut, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi, ata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan, alfaaxishata, tii foosha xumayd, taasoo maa sabaqakum, ouna idinka hormarin, bihaa iyada, min axadin, axad, min alcaalamiina, caalamiinta ka midihi. Inakum idinku lata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan, alrijaala, ragga ayaad ka doonaysaan, shahwatan, doonid darteed. Inakum idinku lata'tuuna, ma waxaad u imanaysaan, alrijaala, ragga, shahwatan, doonid darteed, idinkoo markaa wax ka raba, min duuni nisaa'i, dumarka sokadii. Yacni ma ragga ayaad u imanaysaan idinkoo inaad doonid wixii dumarka laga dooni jiray ka raba, oo weliba jacayl aad rabtiin ah. Inakum idinku lata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan, alrijaala, ragga ayaad u imanaysaan oo shahwatan, doonid darteed, min duuni nisaa'i, dumarka sokodii. Bal iskaba dhaafe, antum waxaad tihiin qowmun, qowm, musrifuuna, xadgudbay ayaa tihiin oo xadkii dhaafay ayaa tihiin buu leeyahay markaa Nabiyullaahi Luut. Nabiyullaahi Luut wuxuu leeyahay, ma ragga ayaad raadsanaysaan idinkoo ka raba markaa shahwada oo shahwad darteed, oo dumarkii Ilaahay idiin abuuray ayaad iskaga tegaysaan aad xaajadiina aad ka gudataan. Yani ma ragga ayaad u imanaysaan si aad xaajadiina uga gudataan idinkoo weliba raba oo jecel? Arrinkaa waad ku xadgudbeen ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Wamaa kaana, ha, yani wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtiisii waxay ugu jawaabeen ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan maahine, inay yidhaahdeen maahine, akhrijuuhum, saara, haa, Luut iyo ehelkiisa saara, min qaryatikum, qaryadiinan ka saara. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qoomkiisii loo soo diray jawaabtoodu, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahine, akhrijuuhum, ka saara, yacni Luut iyo ehelkiisa, min qaryatikum, qaryadiina, inahum iyagu unaasun, waa dad, yatataharuuna, isdahiraya, yacni waa kuwa idinka ashashaya oo waxa idinku ceebeynaya. Haddaba Alle wuxuu leeyahay, fa anjaynaahu, waan badbaadinay, wa ahlahu, Luut iyo ehelkiisii baan badbaadinay, ilaa imra'atahu, xaaskiisii, haweenaydiisii maahine, kaanat min alghaabiriin, iyadu waxay ka mid noqotay kuwii cadaabka ku hadhay. Alle wuxuu leeyahay, wa amtarnaa, waxaan ku shubnay oon ku da'siinay, calayhim, korkooda, mataran, roob ayaan ku da'siinay. Roobkaasi markaa wuxuu ahaa dhagaxaan, haa, dhagaxaantaasoo markaa qof walba dhagaxa ku dhacaya loo calaamadeeyey. Oo Allah subxaanahu watacaala nimankaa wuxuu ku halaagaystay aayaad kale sheegayaan, arlada ayaa dhanka kale loola gadiyey. Inkastoo culimmadu masalada isku khilaafeen oo qaarkood ay leeyihiin arladoodii intee kor loo qaada dhanka loo rogay, Qaar kalena waxay leeyihiin maya, roobkaa dhagxaanta Ilaahay samada uu kaga soo daayay baa baabi'iyey, markaasi dhan kale markaa ay u rogmatay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala arladoodii baa dhan kale loo rogay, iyagiina xabad xabad ayaa markaa mid walba dhagax magacaaban oo sumadaysan ayaa loo soo diray oo marka qof walba ku dhacay. Wa amtarnaa waxaan ku da'siinay calayhim korkooda mataran roob dhagaxaan ayaan ku da'siinay oo markaa lagu ciqaabayo. Alle wuxuu leeyahay fandur fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay, fandur fiiri kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina, kuwa mujrimiinta cidhibtoodii, yani cadaabkoodii siduu ahaaday. Qisadana waa qisadii markaa, waa tan qisadan iminkana waa qisadii reer Madyan oo markaa Nabiyullaahi Shucayb ah. Markaa Madyan sidoo kale waxaa la yidhaha asxaabul ayka. Aykaduna waxa weeyaan waa kayn. Nimankani ceeb bay lahaayeen, ceebtoodu waxay ahayd miisaanka iyo beega ayay dhimi jireen. Nabiyullaahi Shucaybna arrinkii ayuu ku inkiray. Alle wuxuu leeyahay wa arsalnaa waxaan u dirnay ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban, nabiyullaahi Shucayb ah. Anagii masalada akhaahumna ka hadalnay. Akhaahum macnaheedu waxa weeyaan waa akhu fi nasab, waayo gaalka haddina gaalka haddaad wada dhalatiin waa walaalka nasabka ah. Waxaa kaloo jirta akhu diinta ah, inama almu'minuuna ukhwa. Sidoo kale waa kuwii munaafiqiinta, waanagi qaa'iliina liikhwaanihi, waanagi kusoo marnay suuraddii hore markaa qolada munaafiqiinta. Markaa halkani waa walaalka nasabka. Wa arsalnaa waxaan u dirnay ilaa Madyana, reer Madyanna waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban, nabiyullaahi Shucayb oo xagga nasabka walaal kula ahaa. Qaala wuxuu ku yidhi yaa qowmi, qoomkayga, ucbuduu caabuda Allaha alle, maa lakum idiinma ahaanin min ilaahin ilaah idiinma ahaanin la caabudo hayruhu alla hayrkiya alle aan ahayn. Qad jaa'atkum waxaa idiin timiday bayinatun xujo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka timiday. Fa awfuu buuxiya alkayla beega ama miisidda, markaa dadka wax u beegaysaan aad u miisaysaan u buuxiya, walmiisaana miisaankana u buuxiya isna oo u oofiya. Walaa tabkhasuu ha ka dhimin oo ha ka nusqaaminina annaasa dadka ashyaahum waxyaalahooda, yani xuquuqdooda ha ka dhimina. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina oo ha ku bi'inina fasahaad fil ardi arlada dhexdeeda bacda islaaxihaa markii la hagaajiyey ka bacdigeed. Yani Allah subxaanahu bacda islaax hagaajinteeda ka bacdigeed, bacda islaaxihaa hagaajinteeda kadib. Marka hagaajinteeda kadib macnaheedu waa maxay? Waa markii tawxiid iyo sharci Ilaahay uu ka yimiday ee rusul lasoo dira la idiin sheegay, joojiya waxaad wadaan. Daalikum kiinaasa khayrun idin khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysan. Walaa taqcuduu ha fadhiisanina bikulli siraatin jid walba ha fadhiisanina tuuciduuna idinkoo xaal aad tihiin kuwa u hanjabaya. Haa, walaa taqcuduu ha fadhiisanina bikulli siraatin jid walba tuuciduuna xaal aad tihiin kuwa u hanjabaya. Haa, wixii soo mara oo waxa weeyaan inteed hadidaan dadka maalkooda dhacaya, arrinkaana joojiya buu yidhi. Markaa qutaac dariiq badan baa ku badnaa nimankaas. Watasuduuna idinkoo ka duwayoo ka jeedinaya can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa man aamana ciddii rumaysay bihi Ilaahay jidkiisa, watabquunahaa ood la rabtaan alla jidkiisa ciwajan qallooc. Alla wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi markaa nabiyullaahi Shucayb, wadkuruu xusa id kuntum id waqti kuntum ay aad ahaydeen qaliilan kuwa tira yar, fakaharakum Ilaahay au idin badiyey. Wanduruu fiiriya kayfa sida kaana au ahaaday caaqibatu lmufsidiina ummadihii idinka horreeyay mufsidiinta ahaa cidhibtoodu siday ahaatay, Ilaahay inuu ciqaabay oo baabi'iyey. Haa, Alla wuxuu leeyahay markaa haa, wain kaana taa'ifatun haddii ay ahaatay koox minkum idinka idinka mida aamanuu tii rumaysay biladii kii, yacni nabiyallaahi Shucayb ayaa ku leh. Wain kaana haddii ay au yahay, wain kaana hadday tahay daa'ifatun koox minkum oo idinka idinka mida aamanuu tii rumaysay ama kuwii rumeeyey biladii kii ursiltu la ila soo diray bihi isaga, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu ayna rumaynin, fasbiruu haddaba sabra.
Xataa yaxkuma Allaahu, Ilaahay intuu xukumayo, baynanaa dhexdeenna, wa huwa Allana khayru lxaakimiin, kuwa wax xukuma ka ugu khayr badan weeye, kuwa wax kala bixiya dadka ka Ilaahay subxaanahu watacaala ka ugu khayr badan weeyaan. Nabiyullaahi Shucayb qisadiisi way sii socotaa markaan. Marka insha Allahu tacala maqladaa ku joojinaynaa intaas, maalinta darsiga dambena halka ayaan ka bilaabi doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.